Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay iyo weliba meel waliba dunida ka joogtaan. Waa maalnimo Khamiisa, 13-ka bisha sideedaad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Ruushka Vladimir Putin oo maalmo qura u qabtay Zelenski, madaxweynaha waddankaasi Ukraine, in oo go'aan cad oo ka qaato in Yurubiyaanka ama wadahadal rasmi ah inuu la furo Ruushka, haddii kalena oo baabi'i doono, halka Ukraine iyaduna ay sheegtay in goobta ama magaalada saliidda ku ah waddankaasi oo Ruushka ay gantaalo la dhaceen, sidaasna ay ku burburiyeen. Trump ayaa waxaa mar kale oo ku celiyey in weliga ayagu ay kontroolayaan ama gacanta ay ku hayaan marinka Xumus, halka Iiraan arrintaasi ay diiday. Israa'iilna weli waxay sii wadaa duqeynta kala duwan ee ka geysanaysa Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Beyruud iyo weliba sidoo kale Gaza, iyadoona wada hadallo dhanka UN-ka iyo weliba Qaramada Midoobay iyo wadamo kale ay ka mid yihiin Talyaaniga wadahadal oo u socdo sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa, laakiin Israa'iiliyiintu ayadoo arrintaasi ka diideen. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay marka hore dhanka iyo weliba sidoo kale waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa, gaar ahaana Xumus oo ah marinka ugu muhiimsan ee marabiyoodka oo dagaalka ugu badan inta badan Maraykanka iyo weliba Iiraan ka dhexeeyey halkaasi ku dhex mariyey, gaar ahaan markay timaado maraakiib badan iyo weliba sidoo kale jid mar oo u ahaa caalamka 15%, sida warbixinta qaar ay sheegayso, badeecadaha caalamka halkaasi marayeen oo saliidda ceriinka ay ugu badan tahay. Ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo ahaa mid laysku haystay oo labada dhinac inta badan ayagu ay sheegayeen in ay kontaroolaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu sheegayaa in Iiraan mar hore ay sheegtay in halkaasi ayagu gacanta ay ku hayaan, cid oo ayaga ahayn lagala tashanayn ama lagala hadli karin, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Intaas kadib ayaa Iiraan waxay sameysay in muhiim ay ka dhigto halkaasi si ay u xakameyso, taasi oo ku qasabtay Maraykanka in wadahadal oo la galo dhanka iyo weliba Cumaan, oo ku sheegay in wakiil ay ka tahay Iiraan, sidaas darteedna Cumaan ay noqon doonto wakiilka Iiraan. Inkastoo wadahadal oo dhex maray Cumaaniyiintu iyo weliba Iiraan, ayaa haddana waxaa la arkayay in Maraykanka wadahadalkaasi oo diiday, taas oo ku sheegay in dhanka iyo Iiraan ee wadahadalkaasi u xaglinayaan, taasi oo keentay in Maraykanka qodobada Cumaan ee ku raacday Iiraan oo ka biidiido. Trump oo sida la wada ogyahay isku dhexyaaca badan oo ka jiro xaggiisa ayaa mar waliba ama saacad saacadda ka dambaysa warbaahinta iyo weliba barihiisa bulshada wuxuu soo dhigayey in asagu uu gacanta uu ku hayo Maraykanka oo marinkaasi Xumus, caalamkana ama maraakiibta caalamkana uu sheegayo in si aan caadi ahayn ama si toos ah ay u mari karaan, ayagoona wax fursad iyo wax weliba ay u baahan yihiin Maraykanka gacanta uu ku siinayo ama gacan uu ku siinayo, oo marnaba u baahneen in Iiraaniyiintu ay weydiistaan halkaasi si ay u mari lahaayeen, taasi oo Iiraan marar badan ay diiday. Sidoo kale ay sheegtay in arrintaasi ay ahayn mid waxba ka jirta. Wixii war arrimahaas kusoo kordhana, Trump oo saacad waliba adigu sheegaya in oo markaasi uu furan yahay, laakiin Iiraaniyiintu ay sheegeen. Barnaamijyadana kale ee ka duwan barnaamijkan ama barnaamijyadana kale ee soo socda ayaa ku daawan doontaan. Dhanka Israa'iiliyiintu haddaan eegnona, waxaa weli socda duqeymaha kala duwan ee ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaana magaalada Beyruud iyo weliba Gaza, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal u socday labada dhinac, gaar ahaan Beyruud, Xamaas iyo weliba Israa'iil, oo dadka wadamada inta badan ayagu ka qayb qaadanaya ka mid ahaayeen Qatar iyo weliba sidoo kale Masar iyo Talyaaniga, ayaa dhammaantood waxay sheegeen, iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha nabadda, ayaa dhammaantood waxay sheegeen in Israa'iiliyiintu inay doonayaan inay ka baxaan, laakiin marka hore Xamaas xabad joojin rasmi ah inay aqbasho, sidoo kalena hubka laga dhigo, taasi oo Xamaas ay ku gacan seertay. Sidaas darteed Israa'iil weli ay wadaan duqeymaha kala duwan maadaama Xamaas ay diideen. Dhanka kalena Israa'iil waxay wadahadal ay la gashay dhanka iyo Xisbullah, dhanka iyo Lubnaan, dowladeeda u qaabilsan, gaar ahaan dowladda caalamku aqoonsan yahay oo madaxweyne Camuun asagoo mas-uul oo ka yahay ama madaxweyne oo ka yahay, oo marar badan wadahadalka Maraykanka, Washington, New York iyo weliba Rome ay ka wada dhaceen, laakiin taasi u muuqata in marnaba mirdhal oo noqon waayey kadib 45 casho.
Oo arrintaasi laysku afgartay, laakiin u muuqata mid oo arrintaasi soco weysay labada dhinac. Waxaana Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay duqeyn aan caadi ahayn ee ka wadaa Beyruut, waxayna sheegtay in halkaasi ay ku adeegsanayso ama ay u adeegsanayso dhanka iyo weliba Xamaas iyo weliba Xisbullah, oo ayagu sheegay in Israa'iil ay tahay ama ay yihiin qolo been iyo weliba balan lahayn, saas darteedna ee dagaal ay kala hortagayaan. Israa'iiliyiintu ayaguna waxay sheegeen inay iska difaacayaan oo ilaa hadda duqeymaha kala duwan ay wadaan. Wixii wareer maad kusoo kordhana barnaamijyada kala duwan ee Falaqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda. Intaas ayaa kusoo koobaynaa qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijkeena Falaqeynta Times. Taa kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.